Mayso. Taariikhda lama qoro ee iyadaa isqortaa. Taariikhda lama qoro ee iyadaa isqortaa. Raggaan ka soo wada hadlay iyo aan ka soo sheekeeyey siday u basaaseen, siday u dileen, siday ugu dhiibeen dowladda Jabuuti. Raggii maad aragtaanay magaca jabhadda furuudka sitay gebigooguba taariikhdu iloobi mayso. Siday Fu'aad u dileenna wax la iloobaya maaha, wax la iloobaya maaha. Raggaan soo tiriyey aan idhi waa tolkiina ee ninkaa iibsadayna ee dhiiggiisa doonaya wasiiriya in ku noqdaan dibiteeyo, iyagana taariikhdu iloobi mayso. Waan ka hadli doonnaa. Wakhtigu waa ninkee hor keeni doonaa. Ina Cumar Geelle waarta maaha, ina Cumar Geelle waarta maaha, ma waarayo. Adduunkuna waa wareegtoo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, aayadihiisa qur-aanku Ilaahay ku sheegay adduunku inay wareegto tahay. Fu'aadna beri inuu soo bixi oo ininka madaxa inaga tumi doonana Ilaahay waana tusi doonaa, Ilaahay waana tusi doonaa. Laakiin ininku waxaad u wada qorshayseen Fu'aad inuu dhinto oo dhiiggiisa aad maad aragtaan ay ku dharagtaan, dhiiggiisa inaad ku dharagtaan ayaad qorshayseen. Laakiin tii Ilaahay waad ilowdeen, tii Ilaahay waad ilowdeen. Waxaa la yidhi geesi wuxuu u dhintuu doqon sugaa baa la yidhi. Geesi wuxuu u dhinto doqon baa suga. Ina Cumar Geele inuu moondaa shanaad ku noqon doono iyo in kaleba, iyo inuu Jabuuti ugu talagalay inuu baabiin doonaba, wax yar baa ka hadhay. Bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa dhowaano, wax yar baa ka hadhay, wax dheer maaha, wax dheer maaha. 3 bilood baa, 4 bilood baa, waxba kama hadhin haddii tooleeya. Warka ina Cumar Geelle waa soo caddaan doonaa isaga, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Dhagarqabe ina Cumar Geelle ee ummadda reer Jabuuti oo dhan dhiiggooga gacanta ku sita, iyo dhagarqabe Weyrax, Weyrax Lugdheer ee wixii ciidan waddanka uu lahaa koronalli iyo kamoondo soo cunay ee dhagarqabaha, wakhtigooga iyaku waa dhow yahay. Wakhtigaana tusi doona iyaga, wakhtiga ayaana tusi doonaa. Dadkii reer Jabuutina waxay noqdeen dad toddobaadlaa. Ninkaad shalay u kacdeene Fu'aad Yuusuf Cali ahaa ee inniga maad aragtaanay dulunka laynagu hayo iyo dulunkii lagu hayay ka dhiidhiyey, toddobaad bay iniga ahaydoo halganka reer Jabuuti baa noqday halgan toddobaadlaa. Sababtoo ah baahi iyo waxay ini badeen, gaajay ini badeenoo dadkii wada baahaysan waxaa lagu iibsanayaa qaraashi. Waa la nikala iibsaday, ninba wax yar baa loo tuuray. Halganka Jabuutina nin damiirkiisu nool yahay unbaa ku jiri kara, been inima sheegayo. Nin damiirkiisu nool yahay uunbaa ku jiri kara halganka Jabuuti. Nin mabdi'iisu mowqofkiisu cad yahay uunbaa ku jiri kara halganka Jabuuti. Ku shalay cadhoonayoo soo galay oo 20 jeer shaadhka bedilaya oo shalay macaarid ahaa, maanta maxaafida, beri macaarida, sahan daba maxaafida, 20 jeer shaarka babedilaya, waddan ma bedilayaan, mowqifna ma leh, mabda'na ma yeelan karaan. Sababtaa 20 jeer bay shaadhka bedilaan. Ina Cumar Gelana oo iniga shaqeeya hore baan iniga sheego, waxaan idhi waddankii reer Jabuuti wuxuu ka dhigay baan iiga idhi 50% waa sirdoon. Culummadii reer Jabuuti wuxuu ka samaystay culummo isaga taageerta. Kelmaddan état parallèle markii suuqa la soo gelinayay een layni lahaa waa Khadraxayd état parallèle-ku. État parallèle-ku waa Ismaaciil Cumar Geelle weeye oo wax walba parallèle ka dhigay oo culummadii culummo ka samaystay, waxgaradkii waxgarad isaga taageer ka samaystay, odayaashii maad aragtaanay Culamaaudiinkii culamaaudiin ka garab samaystay, isaga taageerta oo iibaan leh. Odayadii garhcastii ee garta goynayey odayaal tuuga ka garab samaystay oo isaga u shaqeeya. Aqoonyahankii dalka aqoonyahan tuuga ka garab samaystay, wax walba parallèle ka samaystay. Macaaridkii dalka macaarid parallèle ka garab samaystay. Kumaan kunbaa macaarida oo ina Cumar Geelle u shaqaynaysa oo ummadda hor fadhida, ummadda soo hor fadhiisata, ummadda u sheekaysa, ummadda la hadasha, ummadda ku dhex jirta, laabta iska dunta. Arrinka Fuaad Yuusuf Cali kolley waad ka dharagsantihiin, halkaa baana kaga baxayaa. Maalin baan video pré-enregistré samayn doonaa oon si fiican len sidii Maxamed Axmed Jabha la rabaa in loo dilay aan ini tusi doonaa qorshaha loo diyaariyey Fuaad Yuusuf Cali. Marka intaan kaga baxo, waxaan u imanayaa macaaridka dalka reer Jabuuti. Macaaridna waa macaarid mabdiisu cad yahay, macaaridna waa macaaridka uu ina Cumar Geelle samaysta weeye. Macaaridna waa macaarid uu ina Cumar Geelle samaystay. Muuse Cali, soo dhowaado, waan ku salaamay, soo dhowow. 2013kii waa halgankii ugu dambeeyey ee macaaridka reer Jabuuti ay ku dhicisoobeen. Waa macaaridkii ESNta loo yaqaanay ee élection parlementairekii 2013kii iyo élection présidentiellekii 2016kii ka qayb galay. Intoodaba nin baa kaga gar joogay oo 23 sanno halgankiisu daacad yahay oo weligii shaadhkiisa bedelin, mabdi'iisa iyo mowqafkiisuna cad yahay, oo shalay raggii iyo santa isku sheegayey ee 70% tuugta u badnaa ka lahaa ummadda ha khiyaanina, ninkan inuu Cumar Geelle doorasho lama dhigan karo oo lagama badin karo, ummadda ha khiyaanina, ninkan ha kan idhaahno pas de CENI, pas d'élection, haddii CENI madax bannaan uu jirin élection kulama dhiganayna ha kan idhaahno, ha noo respecteeyo accord cadre-kaan saxeexannay, ha noo respecteeyo. Ee wada yaacay, raggiiyo santa wada yaacay, sadaqadda u doontay ina Cumar Geelle ee ummadda khiyaanay. Raggii ilaa maanta ummadday hor joogaanoo macaarid bay iska dhigayaan. Raggii ilaa iminka macaarid bay iska dhigaan, ummadday hor joogaan. Dadka reer Jabuutina waa dad iska caadifaysan oo ninba wuxuu iska daba joogaa adeerkii iyo in adeerkii. Marka waxa weeye, anu mid baan ini odhanaya reer Jabuuto: isbeddelku hadduu naga go'an yahay, ninka shalay daacadda ka ahayd halganku maantana ay ka tahay, weligiina shaadhkiisa beddelin, meeshii uu ku maydhana ku engejisanayee jooga, ee halgankiisu daacad yahay, ninkaabaa ini wadi karaa. Laakiin qabiil baa laynagu kala jebiyo, mabdi'iisa fikirkiisaba waxaad ku nacaysiin waa qabiilkuu ka dhashay. Dhammaan macaaridka daacadda ah waxaan u sheegayaa inuu Cumar Geelle wakhtigiisu waa gebagabo weeye. Haddaan doonayno dalka inaan badbaadino, nin baa badbaadin karaya. Ninka badbaadin karaya dalkana Doctor Daahir Axmed Faarax baa la yidhahdaa. Weligiina ini khiyaanin, halgankiisuna daacad ka ah. Shalay toolana iyo santa markii maad aragtaani ini khiyaanaysay, mowqafkiisa hadalkiisu caddaa, maantana inii taagan, ninkaabaa ini wadi karaya. Waa wallaahi wa bilaahi, reer Jabuutow, ninkaabaa ini wadi karaya. Been yaan la inii sheegin, waxba yaanan qabiil madax la iskugu kingelin. Ninka ini wadi kara Inii gurman kara, dalka ka badbaadin kara bohosha loo qoday. Ilayn inuu Cumar Geelle 43 sanno dalka waxba wixii laga qabanayey iyo wixii la baabi'iyey, dee nin u dhabarka u dhigan kara oo badbaadin kara dalka ayaa loo baahan yahay. Kaabaa loo baahan yahay. Annagu waxaan aaminsannahay inuu Doctor Daahir Axmed Faarax dalka badbaadin karayo. Dhallinyar ahaan annagu waxaan aaminsannahay Daahir inuu dalka badbaadin karayo. Mabdi'iisa iyo mowqafkiisa markaan dib u raacno, dalka waa ninka qurahaatee badbaadin karaya. Bulshada reer Jabuutina bilxaqiiqan haddaan doonayno inaan dalka badbaadinno, haddaan doonayno inaan u gurmano, ninkaan daba joogsanno, si daacad ahaan u daba joogsanno, han la xisaabtanno, dimuqraadiyad cadaalad lahan dhashanno. 110 weji iyaanan linii xidhanin, iyaanan maaragtaa madaxa laysku kingelinin. Maxaad ku nici qofka? Soo qabiilkiisa maaha? Dee dal baa loo gurmanayaa. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyartana ugu baaqayaa wax baratay ee dalka maanta futurekiisa iyo présentkiisaba ah, kuwa maanta joogay, kuwa beritoola dalka talin doonaa, han garab joogsanno Doctor Daahir Axmed Faarax. Waa ninka quraateenna wadi kara, waa ninka quraateenna badbaadin kara, waa ninka qurahaata ee bohosha waddanka loo qoday ka soo saari karaya. Ina Cumar Geellana 4 bilood baa ka hadhay, sheekadiisu waa kala caddaan doontaa. Isaga sheekadiisu way kala caddaan doontaa. Halkuu ku socdona waan arki doonnaa. Isaga halkuu ku socdo waan arki doonnaa. Halganka waxba kama hadhin. Dowlad cadaalad laan dhisanaynaa, dhallinyar caafimaad qabtaa la dhisi doonaa, dal caafimaad qabtaan dhisi doonnaa, dal caafimaad qabta ayaan dhisi doonnaa. Marka bulshada reer Jabuuti, halgankeennu waa daba dhow yahay. Run baan inii sheegayaa, halgankeennu waa daba dhow yahay. Dalkeenna diyaar u noqda badbaadadiisa, diyaar ha loo noqdo badbaadadiisa dalkeenna. Habo, waan ku salaamay habo. Markaan intaa kaga gudbo, waxaa kaloon u dhaadhacayaa oon ku soo gunaanadayaa, hadal yar baan kaga bixi doonaa. Waxaan horta inii sheegayaa, ummadda in la kala ququbo, ummadda in la isku diro, waa kubadda rajiimku uu yaqaano weeye. Ummadda in qabaa'il la isugu diro, in la kala eriyo, in la isku diro, in maad aragtaan, waa kubadduu rajiimku yaqaano. Walaalaha halganka aan ku wada jirno ee barnaamijyada live-afka badidooda sameeya, dhammaantiin waxaa inaga codsanaya, walaalahayo, ummadda reer Jabuuti badidoodu way wada dhibaataysan yihiin. Maanta waxaan joognaa wakhtigii ummadda laysku tolayey. Teeraanka rajiimku uu ku ciyaaro ee divisionka ah, in ummadda la kala qaybiyaa. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa barnaamijyada live-afka sameeya inaad ka foojignaataan, sababtoo ah waxaad fursad siinaysiin inaad u dhib yaraysiin inuu Cumar Geelle ku sii waaro xilka. Ilaan dad baad eryanaysiin. Dadkaan eryanayno waxay leeyihiin inuu Cumar Geellaa noo dana, inuu Cumar Geelle hadduu naga tago waa nala layn. Xaaraan weeye. Qof waloo dalka ku dhasho, cadaalad iyo xeer waddanka uu ku dhex joogaa, halka la geynaya wax loo layn baan garanayn. Teeraanka inuu Cumar Geelle uu rabo, uu 43 sanno ugu sheekaynayey Anu haddaan iniga tago waa la inilayni ayaan u dhib yaraynaynaa. See leediin oon tusaynaa oon ka leenahay inuu Cumar Geelle hadduu iniga tago waa la inilayni, waa la ini googoyni, waan ini gubaynaa, waa ini kanaynaynaa. War ragga daalimiintaana la dhaafi doonin, ragga daalimiinta ayaana la dhaafi doonin, ragga waddanka dulunka ka sameeyey baa la dhaafi doonin. Laakiin shacab miskiina oo isagiiba xabadda furinkii harikooga la kacan kufaya oo inuu Cumar Geelle bahsadda u geliya waa lagu dili doonaa haddaan kaa tago, haddaan annagii dhegta ugu sii ridno waa inilayn doonnaa. Halkay ku socotaa arrinkaas? So inuu Cumar Geelle uma dhib yaraynayno inuu xilka maad aragtaana sii hayo. Sow daalimiintan anaguma doonayno inay dalka sii hayaan. Walaalahayow, waxaa la yidhi wixii horay u dhacay ha dhaco, wixii horay u dhacay daadku ha qaado, laakiin han ka talinno inaan ummadda isku tolno, han ka talinno. Inuu Cumar Geelle uu daba dhow yahay, waa wallaahi uu daba dhow yahay, uu socdaa. Han ka talino inaan ummadda isku tolno. Afarta saqajaane lacagta la soo siiya rajiimka u shaqaynaya ee warkooga iska daaya, kuwaas annaga waxba nagama gelin, kuwaas wakhtigaana hor keeni doona. Ee waxaan u sheegayaa ragga isbeddeldoonka ee cadaaladda u kacee daalimiinta diida ee dulmanaha, annagoo dulman oo dulun sheeganaynaa haddaan dad sii dulunna ka warran. Waxaan cod dheer aan ku leeyahay cid shacaba oo dalka reer Jabuuti la taaban doono ma jirto. Qabiilkuu doona ahaado, jufaduu doonana ahaado, laakiin daalimiinta lama dayn doono. Daalimiinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulufadiisa nin wal oo ka soo galay dembi dalka lama dayn doono. Cadaalad baan hor keeni doonnaa, maxkamad baan hor keeni doonnaa. Calaykum wasalaam Umu Iimaan, haba soo dhowow. Cadaalad iyo maxkamad baan hor keeni doonnaa, kuwaa lama deyniyo. Habo wiilow soo dhowow habo. Waxaan dhisi doonnaa dhulkeenna, ciiddeenna hooyaan dhisi doonnaa. Waxaan dhisi doonnaa bininjoog iyo caddajoog iyo cashajoog iyo qarasjoog iyo intaba waan dhisi doonnaa, iyo Ubukh iyo Tajoori iyo dhulkeennaan dhisan doonnaa. Balse waxaan intaa ku soo gunaanadayaa, ummaddaa ha laysku tulo, ummadda ha laysku tulo. Wallaahi kubaddii rajiimku ciyaarayay baan maad aragtaanay intaan soo qaadna annagu teeraan kala soo dhex doonan. Waxaad arkaysiin inta maad aragtaanay maanta shakhsi ee lacag qaadanaysa ee ummadda caayaysa, ummadda aflagaadaynaysa, habeenay dharar xaggaa fadhida. Dee raggaasi wakhtigaa ku hor keeni doono oo kuwaas wakhtiba maad aragtaanay ayaa iman doonee. Annaga raggeennan xaqa iyo cadaalad baan u hadlaynaa leh. Waxaa maanta lanooga baahan yahay inaan ummadda isku tolno, inaan dhammaanteenna maad aragtaanay aan si daacada u garab joogsanno ninka dalka badbaadin karaya. Kullay layfka ku raagi maayo, wakhti kooban baan soo galay, sababtoo ah Sabtidii iyo Axaddii baan wakhti waayey aan ku soo galo, sidaa baanan u soo galay. Waxaa dhacday wiil yaroo reer Jabuutiya oo CNNsta ka shaqeeya in mar dhexdii lagu tilmaamay inuu ragga shaqaalaha isagu uu dhiibo. Yarkaa yare waan ka hadli doonaa arrinkiisa. Kollay waxaa dhacay dad waramxoodkashiila ayaa u soo dhiibay qof akhbaar oo yarkaa yar life baa laga cambaareeyey. Cidduu yahay baan sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo farriin ii soo gudbiyoon wakhti waayey inaan ka hadlo wiil reer Muqdishoa oo Beledweyn degan, wiil reer Soomaaliya oo Beledweyn degan oo ciidanka Jabuuti baa idhacay idhi, ciidanka Jabuuti halkaa jooga baa idhacay yidhi, ayaan soo qaban doonaa oon isagana wakhti u waayey Sabtidii iyo Axaddii inaan soo galay ahayd. Marka insha Allah intaa baan ku soo gunaanadi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, diyaar noqda.
Wakhti ma hadhin, 4 bilood baa hadhay. Inuu Cumar Gel warkiisuu kala caddaanaya. Durba campagne buu bilaabo. Wixii directeur iyo wixii, maad aragtaanay, chef de service iyo wixii institution waddanka u shaqaynaya oo dhan buu geliyey campagne. Waan sugaynaa, insha Allah, xagga ku dhammaatay sheekadiisu isagaa. Sheekadiisu waan sugaynaa xagga ku dhammaato. 4 bilood baa hadhay, wax badan ma hadhin. Iskuna diyaariya isbeddelka, insha Allah. Waxaan anagu soo dhowaynaynaa ninka ay daacadda ka dhahay halganku. Qabiilna kuma taageerayno, wax kalena ku taageeri mayno. Daacadnimadiisa iyo halganka ay ka go'an tahay iyo inuu isagu dalka badbaadin karoon ognahay baan ku taageeraynaa. Marka annagu waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Doctor Daahir Axmed Faarax. Dadka reer Jabuutina aan leeyahay, soo dhoweeye. Horey baan u ilduufnay, horey baan u ilduufnay. Mar labaad yaana la ilduufin, mar saddexaad yaana la ilduufin. Alla soo dhoweeyo. Si daacada aan isku garab joogsanno, si daacada dalkaan ugu gurmano. Nabaddu inta ay maadartaane gacanteena ku jirtana waan waan bay leedahay, waan waan ayay leedahay. Marka insha Allah waxaan isku ognahay nabadgelyo amaana Allah. Intaan barnaamij caadiya soo gali doono, waxaan iniga tegayaa salaanta Islaamka. Inoona share gareeya barnaamijka hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.